Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdusalaan, walaalayaal, maanta waxaan fadhinaa dugsi oo dugsigaha ama mudaarasta oo magaalada Kismaayo, gaar ahaan weliba kaamamka oo ka mid ah ayaan fadhinaa, oo dugsigaasoo ilaa iyo 100 arday dhiganayso, gabar iyo wiil isku jirto. Marka dugsiguna kolley, insha Allah, dadka waxay dhahaan il wax aragti ilaalma way ka dhan tahay. Kolley nin walba ishiisa u hayso, waa u jeedaan, dugsigii waa dayacan yahay, waa dumey ba, dayac ma ahan, waa dumey. Marka walaalayaal, annagu waxaan nahay dadka Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayaan nahay. Ummaddii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhowna cani ilmunkar." Ma ahan ummadaha waxaan aga khayr badnaani, ma ahan waxaa keliya ummadaha aan aga khayr badnaanaynaa ama khayr badnaanta waxaa keenayo oo wanaaggana aa isfarno, xumaantana aa iska reebno. Maanta waxaan u fadhinaa, hadduu Ilaahay karaali naqdo, dugsigan ama madarasadan oo ka kooban laba qol iyo barandadiisa oo ciyaal aad aad u fara badan dhiganayaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan intii islaamka ah, gabar iyo geesi ah, mudarasadaana waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo dhiso. Maxaa yeelay waxaa soo hogbon xili oo gu ah oo xili roobeed ah. Haddaba cirka waxaa ka muuqda cadceed ayaa ka muuqato. Haddii habeenkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkiisa na sii roob uu noo da'o, horta dugsigan caawa waa fadhiisana. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ayaan rabnaa inaan u bandhigno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Mar walba waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo samafalka. Waa dugsi, dugsi iyo masaajiddan saad og tihiin ama san u ognahay waa isku xiran yihiin. Waxaa lagu bartaa diinta islaamka. Ninkii diinta islaamka dugsigu ku barto ayaa masaajidadana xaadiro. Marka walaalayaal, aasaaska diintayna waa dugsiga. Marka waxaan rabnaa insha Allah dugsigaas in maanta la dhiso. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, dal iyo dibid, inay ka qayb qaataan, rag iyo dumar dhammaantoodaba. Sidaas ayaan jecelnahay. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa bishii oo aad iyo aad u khayrka badneed, weliba 10-ka dhexe. Marka waxaan rabnaa cid walbo sadaqa inay baxsato, oo sadaqadana meelaha ay ku habboon tahay in weliba lagu bixiyo waa meeshaan oo kale, masaajidadoo kale, sidii dugsiyadoo kale in lagu bixiyo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Walaalayaal, nafsadiina waxaad u hormarsataan wax oo khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo beri haddaad dhimataan iyo haddaad nooshaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala as idinka abaalmarinayo. Marka waxaan rabnaa walaalahayna dhammaan muslimiintana dhegaysanaysa amana arkayso inay u soo danqadaan dugsigaan. Waxaan inta fadhiyo waa ciyaalkaynii, waa ciyaalkaynii muslimiinta dhammaan. Qolkan aniga iga soo horjeeda waxaa ku jira gabdhihii ayaa dhiganayaan, kuwaana waa wiilishii, qolkaana waxaa ku jira wiilishii sidaasoo kale. Marka dugsiguna waad u jeedihiin, waaba dumayba. Marka insha Allah, maxaa yeelay maanta waxaad baxsato wuxuu kuu yahay wax adiga nafsadaada aa ka qaaday, haddana nafsadaada aa u dhiibtay. Ma ahan wax kaa dhumi, ma ah wax adiga nafsadaada keliya aa u keedaysa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa oo keed kugu ah. Marka waxaan leenahay cid walbo oo muslimiinta oo wanaagga jecel, khayraadka jecel, aan dhigano Ilaahay agtiisa siga insha Allah. Kule asaa iga dambeeyi doono, laakiin waxaan leenahay nafsadda walaalahayna aan ku buraarujinaynaa iyo nafsaddaynaba dhammaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaan wax u baxsano. Meelaha wax bixiska ugu khayr badnaa ayaa maanta joognaa. Ciddii khayrka danaynayso oo bishaan barakaysan oo khayr ka ah, bisha Ramadaanka aan ku jirno, waxaan rabnaa dugsigan ama madarasadan si degdeg ah in lagu dhiso, dhammaan ay iska kaashadaan walaalaha muslimiinta meel walboy joogaan. Insha Allah wanaaggaas ayaan idin wadnaa, xumaan ma idin wadno. Nin walbo insha Allah ha lagu tartamo, hana laga qayb qaato insha Allah. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa degdeg ahaan inaad jawaab noogu soo bixisaan mudarasadan. Waxaan ku wareejinayaa macalinka insha Allah, waa kii macalinkii dugsigeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa Si walaalkayga ay hore asiiu sheegay, asniiu sheegay, inaas madaaristaad noo dhistiin si degdeg ah, su-aashii baxsin aad noo soo jawaabtiin. Meel loo tartaman intaa wax ka khayr badan ma laha masaajida iyo madarasda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas leeyahay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Meesha loo tartamo oo loo dhaqsamo intaa ka khayr, intaa ugu khayr badan. Si walaalkan isnoo sheegay, muku dheeraanayo, macalinkaa noo faahfaahiyey. Waxaan iga codsanaynaa, walaalayaal, meeshan aanaad soo jawaabtiin si dhaqsa ah, oo meeshaan waad arkaysiin waqti lagu jiro waa roob, kuleelna ma u agtaysano. Maanta haddii roob isnoo yimaadaan way u daran tahay. Walaalayaala, codsigaanya kolley walaalkay ii horreeyaa gudbiye. Wax weynoo hadda maanta aa ka dar oo macnaha ka kor maranayo malaha. Meeshaan kusoo gaabsanaa. Walaalkay maka cilmi badnihin. Waxay sheegeen maanta aniga ninkaan haddaa waxaas qaadanayo iyo macnaha wax meelas dhigana haddii la dhihi lahaayeen, koley culumada ma ila joogto, waa arkayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaala wixii meeshaan xaaladiya kulley haddee niman loo dax ka saaran yahay male. Sidii oo macalinka sheegay ama Sheekh Cabdiqaadir sheegay, run waaye. Haddana meeshaa waa dhex fadhiinaba. Marka walaalaheen muslimiinta ah intii dal iyo dibadba roogan may faraane, insha Allah, meel oo dugsiga kheyr badan yahay hadda wala ka dhiibadow aaban jiraynaba didaaba jira oo micne intaas oo munkar iyo bilaayo oo hoola ka dhiibo. Maasha Allah, adduunya aaqarab micne maanta meeshii inka qiimo badanayti oo walla ka dhiibadaay tan waa ninka faa'iidaysadaayo ninkii kaleba. Marka wax kaloo hadda zaayada aan ka dareewno male, insha Allah. Intii walaalooya meenka baaqe in sidii u dhaqsiyaa badan dugsigan xaaladiis xunta ina gacan ka jeysadaan.